Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Waa Khamiis, 6da bisha Febraayo sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay labadii beri ee lasoo dhaafay ee bariga Puntland oo maanta deggan. Ciidanka Puntland ayaa qabsaday dhulkii lagu dagaalamay 48dii saac ee u dambaysay. Ceel Daahir oo Puntland ka mid ah maanta waxaa lagu aasay, Ilaahayaha u naxariistay, laba sarkaal oo caan ka ahaa duulaankan Hillaac kuna geeriyooday howlgalladii ugu dambeeyey. Dhallinyarada isboortiga iyo ciyaaraha ka shaqaysa oo dhiigga u shubaysa ciidanka Puntland ee dagaalka ku dhaawacmay.
Dhalinyarada sportska ee magaalada Garowe jooga waxaan ugu baaqayaa inay si degdeg isbitaalka u soo gaaraan oo dhiigga u shubaan.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay u soo jeedsatay shirkadaha dawooyinka dibadda ka keena iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalkii ka socday buuraha bariga Puntland ayay horumar weyn ka sameeyeen ciidanka Puntland. Inkastoo dhaawac fara badan oo ciidanka soo gaaray uu jiro, haddana kooxda Daacish waxaa laga faramaroojiyey dhul badan oo ay sannado badan gacanta ku hayeen. Deegaanadii la isku laynayey sida Dhasaq, Dhariin, Dadamale iyo dhul badan oo Daacish ay ka talin jireen ayaa xoog iyo xeeladba looga qabsaday. Dagaalkana wuxuu ahaa mid ay ku gacan sarreeyeen ciidamada Puntland oo u muuqda inay ka itaal roonaadeen kooxahan Daacish ee dhulkaasi muddada badan ku jiray. Ciise Yulux wuxuu ka tirsan yahay saraakiisha furimaha hore jooga. Wuxuu ka warramay howlgalkii ugu dambeeyey iyo halka ay hadda ku sugan yihiin.
Howlgalkan Hillaac amarkiisa iska lahaa u ballanqaadaynaa waxa weeyaan inaan nin ajnebi dalkayaga ku harin, dalkayaga inaan nin ajnebi ku harin, inaannu ka tirtirro, inaannu ka ciribtirro, inaannu layno, inaannu dhaawacno, kaannu qabannana inaannu shuruucda iyo sharciga la tiigsanno baannu ballan qaadaynaa. Waxa weeyaan ma noqonayso intaannu nool nahay oo xayi nahay oo ciidan Puntland nahay nin ajnebigi inuu dalkayaga ku raaxaysto oo sariiro dhigto qarkayaga, godadkayaga, xeebahayaga, inuu sariiro dhigto oo seexdo oo soo kaco lagama yaabo. Ha suginina, absolute. Soomaaliyay sidaa maqal, Puntlanday sidaa maqal, beesha caalamkoy sidaa maqal. 7 nin oo Afrikaana ma aha, inta kaleeto waa Aasiyaan, Amerikaan iyo wixii Alla ku daray. Annagu ma baasaboorradooda inta badan gacanta kuma hayno, laakiin midabkooda aanu garanayni. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul, waxaan leeyahay Puntland guul, waxaan leeyahay ciidanka Puntland guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidanka dadaalka, dhimashada, dhaawaca ay ku bixinayaan hawshan marka laga soo tago, shacabka Puntland ayaa iyagana u istaagay hiil iyo hooba inay garab istaagaan ciidankan dhaawacmaya. Dhallinyarada ciyaaraha iyo isboortiga caan ku ah ee magaalada Garowe ayaa dhiig u shubaya wiilashan soo dhaawacmay.
Nagu soo booqo saaka isbitaalka weyn ee Garowe, iyadoo dhiig la shubayo oo loo shubayo ciidamada Puntland ee difaaca furimaha jira, guulo waaweynna ka gaaray cadowga Al-Shabaab, cadowga ISIS. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada sportska ah ee magaalada Garowe jooga inay isbitaalka soo booqdaan oo isbitaalka yimaadaan oo ciidankooda dhiigga ay u shubaan, ay sababtoo ah ciidanku nabadda ay ku hurdaan iyo barwaaqada ay ku jiraan waxaa ka dambeeya waxa weye wiilasha furinta jiro geesiyaasha ah oo alxamdulilah inaan nabad ku seexanno noo horseeday. Waxaan rajaynaa maanta hiilka nooga baahan yihiin waa inaan dhiigga u shubno, inaan dhiigga u shubno. Dhallinyarada sportska ee magaalada Garowe jooga waxaan ugu baaqayaa inay si degdeg isbitaalka u soo gaaraan oo dhiigga u shubaan. Wallaahi shacabka oo dhan dee shacabka Puntland fariinta u diri waxa weeye qof kasta oo reer Puntland uu og yahay maanta waajibaadkeena ka saaran inaan waddankeena difaacano. Wiilalbaa inoo difaacaya, annaguna hiil iyo garab istaag baan la garab taagannahay. Marka waxaan idinka codsanayaa oo idinku baaqayaa inaad wiilashaa furinta jira oo dhaxanta ku dhacayso oo u dhaawacmaya oo u dhimanaya dartiin u dhimanaya inaad wixii allaale iyo wixii aad ku tari kadhaan dhaqaale, mataqaanaa dhar, mataqaanaa raashin, dhiigshub, wax allaale waxa ku deeqi kadhaa inaa ugu deeqdaa.
Raggii shalay ku dhintay dagaalkii u dambeeyey waxaa ka mid a wiilal walaalo ah, saraakiil ah, dagaalka iyo furimaha horena wacdaro ka dhigay. Ilaahay u naxariistay labadan wiil maanta ayaa Ceel Daahir oo ka tirsan Puntland lagu aasay. Ehelka, waalidiinta iyo carruurtii ay ka tageen marxuumiintan ayaa ka soo qayb galay aaska maanta labadaasi wiil loo sameeyey. Ilaahay xabaasha ha u waasiciyo intii ku dhimatay dagaalkan oo ka mid ah kuwa taariikhda Puntland meel ka galay.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta, oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino, qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Somaliland, wasaaradda caafimaadka ayaa u soo jeedsatay shirkadaha dawooyinka dibadda ka keena. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa hadallo cadcad oo digniin, amaro iyo baraarujinba isugu jira waxay u diraysaa shirkadaha dawooyinka keena, iyadoo weliba ku goodisay inaysan wax leysin ruqsad ah aysan siinaynin shirkadahan ilaa la ogaado waxa ay dalka keenaan.
Waxaan ku yaro noqonayaa licensekii ay ka hadlayeen. Waxaan maalmahan baysaynay licenska qolada loo jadiidiyo dawooyinka keena. Shalay xataa hadalkayga ugu taagnaa. Anigu waan diiday markii aan imi inaan wax wasiir ku-xigeenka howlihiisa waxaa ka mid ah inuu saxeexo laysanada dhacay, sida dhakhtarada, clinicska iyo qolada dawada keenta. Baryahanba waan ishaysanay. Waxaan anigu idiin saxeexi maayo ilaa aan helo yaa idin xakamaynayo. Horta anigu laysankii aan siiye, anigu waddankan anigoo dee da-daasaan imiyo, waxaan u baahanahay inaan aakhiradeeda iyo adduunkayga ilaashado. Baahina ima keentay. Baahida haddaanay keenin, waxaan u baahanahay inaan ka midho dhaliyo sababtii aan waddankaa u imo ah. Aan idiin saxeexa xeerkii, aan idiin saxeexo laysankii baan ka wadaa, laakiin bari halkaa markaad ka baxdaan goormaad igu soo noqonaysaa? Dee sanadka dambe bishaa bisheedaan kuu soo noqonayna, oo inta u dhaxaysa waddanka waxaa keenaysaan yaa idin ka mas-uula, idin kormeeraya? Waxay idhahdeen maba lihin baa nagu cidna kormeerta. Dabeetana waxaan ku yidhi shirkii hablihii jooga way jooga shalaye, hal laysan oo gacantayda ku baxayaa ma jirto, xataa haddaad madaxweynaha iga soo dacweynaysaan. Inta aan idiin helayo ciddii idinku kormeeraysay, waxaanad keenaysaan ma wixii laydiin ogolaaba? Adeegan caafimaad aad bixinaysaan ma kii aad laysanka ku qaadateenba mise maaha?
Arrinkan wasaaradda caafimaadka ay ku dhaqaaqday ayaa aad loo soo dhoweeyey, maadaama inta badan dawooyin dhacay aanan la hubin xalaalnimadooda suuqyada lagu iibiyo. Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Aan u soo noqonno dagaalkan Daacish lagula jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxyaabaha lagu eedaynayo waxaa ka mid ah, marka laga soo tago inay afka baarkiis bogaadin iyo hadallo dhiiragelina u jeedinayaan, inaysan ilaa hadda waxba tarin hawshan baaxadda leh ee Puntland ay ku jiraan. Saad hadday noqon lahayd dawo, kaalmo ciidan iyo wax walboo ciidan lagu garab istaagaba, dowladda dhexe ee federaalka lagama hayo. Aadan Madoobe ayaa maanta bogaadiyey oo hadalkiisa sidan u dhigay.
Dagaal culus oo argagixisada ay la galeen ciidamada Puntland oo runtii guulo waaweyn ka soo hoohiyey inaan maaragtay u hambalyeyno. Waxaan leenahay ciidamada geesiyaasha reer Puntland guulihii ay ka keeneen cadowga ajnabiga u badnaa oo dalkan kusoo duulay, yani gacanta ay ka geysteen, yani meydidkoodaan u jeednay oo wadamo kasoo wada haajiray oo intii dad dembiilayaasha caalamka iskaga yimid meesha rabeen inay ka dhigtaan deegaan, siday u galeen, ay u laayeen, ay uga adkaadeen, waa ugu hambalyeynayna. Xaqiiqdii guushaas waa guul dhammaan ummadda Soomaaliyeed usoo hoytay, waa ugu hambalyeynaynaa. Waan ognahay dagaal meel ka dhacay waa lagu dhintaa. Intii ku dhintay oo ku shahiideyn Jannatul Firdaws Allah ugu bashaaray, inta ku dhaawacantay Allah caafiyo. Waxaan leenahay guusha aad gaarteen aad baa idinku hambalyeynaya, xiraadagan inaa saa u dhamaystirteen baa idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrintaas anigoo ku hadlaayo magaca baarlamaanka, magaca golaha guddiga joogtada maanta shirka qabo, taas baa idinkugu hambalyaynaynaa. Magaca ummadda Soomaaliya idinku hambalyaynaynaa. Geesiyaasha waa dadaasheen, mas-uuliin iyo ciidanba intii dagaalkaas gacan ka geysatay hambalya idin leenahay. Hala dhammaystiro guushaad. Aad aad u mahadsantihiin.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.